Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Saaxiibada qiimiga ee qadarinta mudan, aad baan idiin salaamayaa meel kastoo daafaha caalamka aad ka joogtaan. Soo dhowaada. Ninkan weyn, Ilaah baa weyne, ee halkaa idinkaga muuqdo ayaa wuxuu soo duba muuqaal uu kaga hadlayo gabadha la yidhaha Xayaat iyo wiilka la yidhahda Ilyaas, oo aanan u baahnayn wax badan inaan idin sharaxo. Waa dhalinyaro inta badan baraha bulshada, gaar ahaan TikToka, naga madadaaliyo, muuqaalo qurux badanna nala wadaaga. Gaar ahaan waxaan rabaa inaan ka hadlo si gaar ah gabadhan la yidhaha Xayaat, oo ku sheegay inay tahay gabar habaaran. Nolosheedii qeybo ka mid ah ayuu leeyahay ayaan halkan kusoo bandhigi doonaa. Gabadhii ayuu ku fogaanayaa, wuxuu leeyahay waa gabar habaaran, hadda ka horne ballan kaga baxday nin ay nolol wadaageen. Kaaga darane, intaa kuma simayo ee ilaa wuxuu gaarayaa gabadhan sharafta badan, xijaaban, aanan lagu arkin muuqaaladeeda ayada uu qaawan. Xogtaas oo dhammaystiran ayaan idin hayaa. Intaas u gudagelin, haddii tahay booqashadaada ugu horreysay, waxaan si naxariis xushmadii ku dhehanta kaaga codsanayaa inaad channelka subscribe inoo saartaan. Sidoo kale waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka like gareysaan, share gareysaan. Bal muuqaalkan wixii kaaga soo baxana qaybaha commentiga aan isugu imaano. Haddaba ninkan ayaa muuqaal oo soo dubay wuxa uu ugu magac daray taariikh nololeedka Xayaat iyo Ilyaas, oo ku sheegay inay yihiin lamaane goordhow isguursan doono. Wuxuuna sheegay in gebi ahaanba ay familadii ay gabadha ka dhalatay ay ku gacan seereen gabadhan inay bixiyaan, laakiin taa beddelkeeda ay Nairobi u yimaadeen Ilyaas iyo Xayaat, siduu hadalka u dhigayaba, in gabadha aabbaheed oo halkan joogo in uu ka soo doonto, kadibna lagu meheriyo. Taa waxaa kaga daran, wuxuu ku sheegay gabadha inay tahay gabar habaaran, gurarkii ee hore usoo martayna ay sabab u tahay ayada iyo hooyadeed oo jaanis ku helay mid ka mid ah raggii ay guurka ama nolosha ay la soo wadaagtay oo dalka America ku maqan, kaa oo sheegtay inay dembi weyn ay ka galeen. Habaarkii halkaa ay ka qaadayna ee gurigeeda uusan ahayn mid ay ku degi doonto, habaarkan oo ka mid ahaa inaysan ilmo aysan dhalin doonin. Waa muuqaalkii igu yaaka badnaa ee aan arko. Marka hore muuqaalka ani adigaba aan isla daawano.
Dhammaan asxaabtayda waa salaamantihiin. Sheekh Maxamed Oshal ku xiran habeen Jimcaha, Sabta kule khayrkiisa Allah na soo aadiyo. Barnaamijyadiisa ogtiin waa badan yihiin. Qaybta waa qaybta dadka caanka ahaa, waxa waaye mataqaanaa Xayaat, qisada Xayaat iyo Ilyas ninka Abgaalka. Ayadan gabar Sacad waaye, reer ayaan la waa wada taqaanin gabadhan. Walaalayaal, waxa waaye gabar aan dhowr 23, 24 hadda galaysaa, waana 100% xog confirm ah waaye. Gabadhan gabar weyn ma ahan. Marka gabadhan habar ka dhigay, waxaan habar ka dhigay maxaa waaye? Gabadhan naagu 30 jir u eg oo mataqaana iska barartay. Maxaa waaye walaalayaal? Gabadhan hooyadaa la goysay, hooyadaa mataqaana mustaqbalkeeda ku dheshay. Gabadhan waxa waaye ayada hooyada aabeed waa kala tageen, ayada hal wiila la dhashay. Mataqaana maamada waxa waaye mataqaana Muqdisho joogtaa, fafahmo qaali Allah, habar aad u dhib badan waaye. Gabadhan ninkii shanaad hadda ninkan waxa waaye qoorta u geliso waaye, ninkan ninka shanaad waaye. Marka qisada ugu xun habaarka meesha ku haysto hadda rabaa inaa idin sheegay qisada gabadhan. Ninaa habaaray, nin ku horreeyey oo nin weyn ahaa oo wadaad ahaa, gabadhan habaaray oo Maraykanka joogo oo mataqaana dhaqaalo fiican haysto oo guri hataa rabi inuu gado, inuu wado rabay hataa. Marka waxa waaye in arrin foolxun badan ay samaysay ayada hooyadeed, maxkamadda ay ku ceebaysay ninkaas. Aan rabaa inaan idin sheego habaarkaas uu maxkamad dadka joogo habaaro ku habaaray aa gabadha ilaa hadda haysto. 2020-kii ayadoo la wada garsoor kulli ayadoo la joogo, wuxuu yiri mataqaanaa animaa waxaas kugu sameeyey oo Ilaahayna kugu ogyahay, mataqaanaa rab inaan kugu sameeyo soo samadhin dadka hortooda. Ilaahay waxaan kaaga baryey adigana in guur kheyr qaba inaad weligaa helin, ilmo inaad weligaa dhalin. Ilbaabkaasoo ka baxay. Wallaahi bilaa tallaahi talla inaan bidi sheegin. Gabadhan ilaa hadda inkaartaas haysato. Hooyadeedna hooyo naxariis badan, hooyo naxariis hooyo aan bilaa naxariis waayo. Waxaan ku dhahay gabadhan lacag ay fiirsataa marba sanadba laba dhab inay madaxa u gelisaa, lacagtaas nimankaas laga qaadaa iska rabtaa maamada. Nin saruur oo booliska waxaan ka shaqeeya, sarkaal boolis oo saruura qabo maamada. Marka ayada aabaheed wuxuu isku soo aaday sababta hadda Nairobi meerkaas uu dhacaan rabaa inaa shaahida Ilyas. Maxaa odayaasha waa diideen, reer ayaa la gabadha inay bixiyaan waa diideen. Waxay dhahan anaga gabadha ma bixinayno, saddex nina hadda kor nagu ceebaysay, laba kalena dacwo inoogu imaaday, shan nina dacwo noogu imaaday. Marka annaga ceeb iyo fadeexa ma rabnay, nin gabadhaada ninkaa rabta siiso, adiga haddaa rabta bixiya dheheen. Wallahi bilahi tala waa diideen.
Xitaa walaalkeed ayada la dhasha hataa waxa waaye waa diiday markas mar dambe inuu gabadha bixiyo. Taas marka waxay keentay inay hadda Nairobi soo aado oo odayga bixiyo. Odayga 20 sano ka hor Xamar ka soo tegay, naag kaloo Mareexaan u guursay, ilmo dhalay. Saxarna Abujuura lahaa aabeed, nin culus oo reer magaalo Beezani ah waaye. Mataqaana waxa waa horta dhibkaas gabadhan haysto. Marka waxa waaye ninkaas Sacadka reer Ayaala ninka ku horreeyey waaye. 2019-kii ilaa 2020-ka camal uu furay. Waxaa guursaday yar kale oo guursaday oo kii Mursaday muuqaalka laga soo qarxinayay. Waxayna qabay, waa kala tageen. Waxaa guursaday nin kale, kii mataqaanaa samboxorkii oo xasubka Hawiye ah oo mataqaanaa meesha dhakhtarka ilkaha lahaa. Wax yar uu qabo aragteen, haddana waa kala tageen. Nin kale oo Habar Gidira guursaday oo Ceera lagu dhahay, Ceer reer Ayaana lagu dhahay mataqaanaa. Waxaynu qabaa asaga dhowr bilood qabay oo mataqaanaa dhinaca airportka waxaas ka shaqeeyo, waa furay. Ilyaas waa ninka shanaad waay. Gabadhan 30 ma gaarin, wallahi bilaa tan 25 hataan gabadhan ma gaarin haddaa aaminaysiin. Marka nin kasta markay guursanaysa cirbaddaa lagu dhufanaa, cirbadda urka. Walaalayaal, gabdhihi hadda waa hallaabeen ilaa Hargeysa, ilaa Garowe, Boosaaso, kulle waxaa gaaray cudurkaas wada gaaray ilaa Muqdisho dhan. Macnaha gabar kastaba waxaan ku dhahay nin oo xoolo haysto oo dhaqan waxa waaye ma rabta inay ilmo u dhasho, cirbaddaas ku dhufanaysaa. Wallahi bilaa tala inaa bedi sheegay, lacagtaas inay ka qaadatay rabtaa. Walaalayaal, cudurkaasa magaalada soo galay, gabdhihii dhan waalay. Marka mataqaanaa waxa waaye gabadhan cirbadii waxaan ku dhahay cirbad isugu wada uurka gabadha wax saas ka dhigaysaas. Hadda ilaan ku dhashay habar weyn loo maleeyaa oo shandhala loo maleeyaa. Fiiri, wallahi bilaa tala. Walaalayaal, gabadhan waxa waaye Nairobi ayada Ilyaas waxay u soo aadeen inuu bixiyo aabeed, maadaama Muqdisho odayaashii ee ka dhalatay Sacadka reer Ayaanle ay diideen mar dambe inay gabadhan bixiyaan, ee anaga mar dambe naguma ceebeynaysa gabadhan. Hadda intaan kelmad been ka sheego, qof kasta oo reer Ayaanle arrintan waa ogyahay, Sacade oo Muqdisho jooga arrintan waa ogyahay. Wallahi bilaa tala, qisa dhab, qisa dhab ah waay. Adeerow Xayaada, adeerow, waxa waaye aabbaha ninkaasa waa ninkaas Maraykanka jooga waa ninkaas. Hadduu faataxada kuu soo marin, qarash kasti, xoolo kasta ninkaas asoona la siinin, faataxada soo marin, haddaan kuu sheegaa, guurkan guur qeyraysan ma noqonaayo. Adiga Ilyaasna 2 bil kadibna waa kala tegaysa. Anaa hadda kuu sheegaa, ilaa ninkaas faataxada soo maro. Nafsiga waa halis waay. Nin weyn oo Ilaahay xoolo sii oo ku hagar baxay oo intaas xoolo kaa bixiyey oo mehel fiican ku siiye oo intaas dahab ku dhihi, wallahi waxaa lagu leeyahay 13,000, 14,000 la sheega oo dollar oo kaashe uu dahab ka bixiyey ninkaas odayga ujeeda. Wallahi war waxaan ku dhahay ilaa $30,000 waa kaga baxay, macnaha ehelkeeda iyo hooyadeed iyo ayada bis $30,000 kaga baxay. Wallahi bil ana bish wuxuun u ballan qaaday inuu guri u gadaa, inuu Maraykanka u ballan qaaday. Ifur asoo baqan Maraykan waxay tiri ifur. War maxaan kugu furaa? Waa imaaday maxkamadda la kortay, maku furaayo dhahay mugta ila ninka xoolaha xoolo badan ka baxday. Gabadhan gabar yar waay, hooyadaa ka dambayso, maxkamadda la tegey. Qisadan qisa dhab ah waay, waa habaarka meesha ka socdo waay. Waxay tiri ninkan garsoorka wuxuu ninkan muxuu kugu furaa? Maxkamadda markii la tegey, maxkamadii la koreen, ninka asa wax kale u malaynaya. Waxay tiri ninkan waxaasuu rabo inuu igu sameeyo, ani gabadh muslim ahayn, diintana ma ogolo, ninkaan inuu furaa rabaa. Ninka waa naxay, kaadee ka imaan rabta ninki, dadkii ehelkii meesha joogo, maxkamadda la joogo, ninka Maraykanka joogo oo Sacadka ah. Ceebta iyo fadeexada ay gabadhan ay samaysay, ay ninkaas ku samaysay. Xayaadee, maanta Jimco waaye. Haddaa rabto guurkaaga inuu ku hagaago, ninkaas cafis weydiiso, aabbahana ninkaas ha waco, gartan ha loo fadhiisto, xaal iyo wax kaas hadduu rabane ninkaas ha lagaaga soo dhamaysto. Ilaa ninkaas faataxada ku soo maro, xayaaday saana ahaanaysaa. Anaa hadda kuu sheegayo, ana wax ma qariyo, cidna kama gambada aniga. Adiga mustaqbalkaaga inuu wanaagsanaa rabaa. Xayaaday, beenbeentan iyo haa qosolkaan dadkan ku qoslay wax macnaha ma kuu samaynayso. Waxaa samaysay waa og tahay, hooyadaa waxay samaysay waa og tahay, Sacadka aa ka dhalatay Ayaalana waxay waxay wada ogyihiinna waa og tahay. Ninkaas maskiinka dambiyaa ka gashay. Dad badan waxay u qaadanayaan in maxkamadda ay ka dhahday macnaha ninkaa iima galmooday iyo ninkan waxa iima tegin iyo waxaas dhan maaha. Wax ka daran ee dhahday inaan hoos usii dedega ma rabo. Wallahi bil inaan bedeshay wax foolxun badan ee dhahday oo ninkaan raba inuu igu sameeyo, aniga gabadh muslim ah waa ka diiday. Qofkii aqliga waa dareemi karaa waxaan ka wado. Arrintaas way tahay arrin been abuur ah. Inuu furo rabeen, inuu furo ay rabeen, no, waana furay, waana furay. Habaar ugu daray. Marka habaarkaasa gabadhaan haysto, waxsaan u buurinayo oo ninka shanaad ay marayso habaarkaas waay. Marka waxa waaye adeerow, haddaa rabto khayr, haddaa rabto ninkaas waxa waaye cafis weydiiso. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Ugu dambeyn waxaan filayaa, daawadayaal, muuqaalka inaad daawateen. Haddaba gabadha in la guursado kadibna calafkeedii uu dhammaado ay kala tagaan, ma ceeb ayay ku tahay gabadhan? Adiguse ninkan weyn, Ilaah baa weyn ah, ee halkan soo fadhiistay, muuqaalka noocaana ka hadlay, haddana gabadha ku leh waxaa tahay gabar habaaran, sooma qurux badneen haddii ay dhacdadan tahay mid dhab ah inuu si hoose ula hadlo? Adiguse maxay kula tahay?
Gabadha intaa muuqaaladeeda daawan jirnay, weli ma aanan arkin ayada oo xijaab la'aan ah, ayada oo coradeeda bannaanka taalo. Maxay kula tahay? Bal muuqaalkan waa daabatay, bal ra'yigaaga qaybta commentiga ku cabir. Waad ku mahadsantahay daawashada muuqaalkan. Hadday tahay booqashadaada ugu horreysay, waxaan si naxariis xushmada ku dhahanta kaaga codsanayaa inaad channelka subscribe noo saartaan, sidoo kale muuqaalka aad noo like garaysaan, share-tan aad inoogu dartaan. Muuqaalkan muuqaalka intaa kulmi doono, waxaa idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.